Waa tahay, mudane xildhibaan, waxaa magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ka furmaya koobka horyaalada kubadda cagta gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo garoonkii iyo howlihiisiiba wasaaradda arrin dhalinyarta iyo ciyaaruhu ay ka shaqeeyeen oo ay u diyaariyeen. Saaka dhalinyarada tartankaasi ka qayb qaadanaysa horyaalka horyaalada kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland gobolada kala duwan ka socda, maxaad halkan fariin aada u marin lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي عبد الرسول، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan horta hambalyo marinayaa dhammaan bahda isboortiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada, wasiir ku-xigeenkiisa, agaasimayaashiisa iyo waxyihiisa kala duwan, dhammaan hambalyo marinaya. Waxaan kaloon hambalyo dirayaa dhammaan horyaalada gobollada ka yimid ee Berbero, garoonka stadium Berbera ku tartamaya, Cigaal magaciisi, garoonka Berbera ku tartamaya ayaan u marinayaa hambalyo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada maxeeday ciyaarta. Waxaan leeyahay ciyaartu waxay u fiican tahay horumarka weeyaan. Ciyaartu waxay leedahay, waxaan idinkala dardaarmaya, ciyaartu eedaab bay leedahay. Eedaabta ugu hortan iyo ixtiraam bay leedahay. Ixtiraamkaas waxa weeye horta inaad ixtiraamtaan guddida isboortiga, inaad ixtiraamtaan oo maxay aydan la dagaalamin bahda garsoorka idin gar qaadaysa ama maxay siroolayaashoo kale iyo caloolayaasha, labadaba iska ilaaliya haddaad tihiin dhalinyarada. Waxaa kaloo iska ilaalisay idinka gudihiina inaad isqabqabsataan, eedaab si adaab leh. Midda kale, ardayga maxay waxaa leeyahay ciyaartooyga eedabta leh darajuu leeyahay, abaalgul buu leeyahay. Ninba ninku ka eedab badan yahay waxaa la siiyaa abaalmarin baa la siiyaa. Ninba ninku ka ciyaar fiican yahayna abaalmarin buu leeyahay. Marka anu waxaan idinkula dardaarmaya, war ciyaarta eedaab bay leedahay, eedaabtaasu ilaaliya, si fiican oo tartama. Maxeeday guddida iyo gobolka tagtaana ee degmada Berberana si ixtiraam le ugu noolaan ula jooga dadka si fiican. Inta idinkula dardaarmaya waxa weeyaan ixtiraamka iyo eedaabta ay idinkula dardaarmaya inay ku noolaataan, halkaa ku ciyaartaan. Inta idinkula dardaarmaya intaa weeyaan.
Waa tahay, kaalin intee leegba ciyaaruhu ka qayb qaadan karaan dhinaca matalan isdhexgalka bulshadoo kale, isla markaa ay dhalinyartu balwadahoo kale ay kaga baajan kaga?
Waxa weeye number one weeyaan. Waxay ka qaadan kartaa isdhexgalka, waxay ka qaadan kartaa caafimaadka, waxay ka qaadan kartaa jidhka oo dhisma, waxay ka qaadan kartaa inay bahda da-yarto ay soo barbaarto, ay ku dayto kuwa ka horeeya, ku dayto oo iyaguna ciyaaraan. Marka waa waxa weeye kaalinta koowaad. Waa idinka daawaday caalamka ciyaaro sida imka loo ciyaaro caalamka, liigaga waa idinka daawaday, idinka daawaday marka adduunka o dhan liigag midhan baa laga sameeyey. Marka inagu Itaali weli maynaan gaarin liigagi, laakiin intay imka inagu filan iyo intaynu kari karno ayun baynu qabanaynu ciyaarno haddii Alla yidhaaha. Tala soo jeedin waxaan la soo jeedinaya wasiirka isboortiga isaga. Haddana waxaan ciyaari jiray anugu saddexda kubadood baan ciyaari jiray, basketka, volleyda, volleyballka iyo tan cagta, saddexda ciyaari jiray markii aan ardayda ahayn. Waxaa meesha ka maqan kubadda la dhaha volleyballka, meel ay lagu ciyaaray ma arag. Marka waxaan soo jeedin lahaa wasiirka in garoomadii shabagyadii la geeyo ama iskuullada la geeyo oo volleydii la bilaabo. Midda kale, bad baynu leenahay, dee dabaashi badda dabaashiida maqanta ma jirto, baddii dabaashii ma jirto, xitaa tartan ma leh. Hadda ma garatay, ciyaarihii fudud oo dhan ba meesha ka maqan. Waxaan ku soo jeeday wasiirka inuu ciyaaraha fudud uu maxayday bilaabo. Ta kalena kubadda la dhaha volleyballsha inuu ku dadaalo siduu bilaabi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.